Jazaak Allahu khayr. Su-aasha ugu dambeysa toddobaadkan barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wasalaam yaa sheekh iyo Soomaali Cable. Salaan kadibna waxaan rabaa sheekh inaan weydiiyo, sheekhow, hilibka waraabaha ma xalaalba mise waa xaaraan? Jazaak Allahu khayr.
Cabdiqaadir waa Kismaayo lagu qashay baa lalahaa ee talo haddana ma la soo nooleyn rabaa. Masalada waxaa sharcigu hilibkiisu xalaal xadiidka Jaabir ku tilmaamay dabca xayawaanka la yirahdo wey, addabcu saydun, waa ugaadhuu lamid yahay, hilibkiisu waa xalaal. Waxaa la isku qabtay dabcu ma waraabaha mise ma aha. Masalada murankeeda iyo isqabadkeeduna waqti dheer buu soo jiitamaya, hadda ma bilaaban. Dabcu ma nooc waraabaha ka mid ahba, ma wax kaba duwanba, ma waraabahan laftiisa? Khilaafka dabca waxaa looga jeeda la isku khilaafay ayaa wuxuu sababay dabcu waa xalaal iyo waa xaaraan in la isku khilaafo. Dhurwe waraabaheenaan sheegaya waa dabcii cidda tiri waa xalaal inay yidhaahdaan wey, cidda tiri kan maaha dabca nabigu sheegaya kan maahana kan waxay yidhaahdeen cumuumkii xadiidkii kale uu geliyo kullu diinaabi min asibaaci, xayawaankaa duurka qaraabta wax kastoo mici wax ku cunoo ku ugaartahay waa xaaraan. Shakina ma lahayn waxa micida iyo ilkaha wax ku dilay inuu yahay, taa inuu yahay shaki ma laha. Hadduu taa yahay cumuumka xadiidkaa waa gelayaa. Xadiidkan dabcu ma waraabaheenuu ka hadlayaayo caamkaasaa laga soo reebayaa, mise dabcu mid kala weeye, nooc kala weeye? Dadka diiday inuu waraabahan yahay dabca nabigu sheegayo oo wax kale yahay, Imaamu Shaafici yaa ka mid oo wax waataan ku leeyahay wakhti hore isqabadka dabcu maxaa looga jeedaa la isku soo hayay. Kadib culimmadu dabcu ma waraabaheennan anagu naqaan ama dhurwaagaan qaar yidhaahdaanba mise ma aha? Masaladaas horta in la xaqiijiyo meel la dhigo u baahan. Haddaad kutubta qaarkood Damiiri Xayaatulxayawaan iyo qawaamiista qaarkood iyo aad akhridana waraabaheednii bay ku fasirayaan. Kuwa qaarkood oo shuruuxda fuqahada oo rag aymo badan iga laftooda dee luqad ahaan raggan luqada qoray kaba culus, Imaam Shaafici ay kamid haddaad akhridana dabcu kan ma aha. Mas'alada aniga aan weli xaqiiqa yaqiina ii kala caddayn waxaa weeye dabcii nabigu uu ka hadlahayay man waraabahana mise ma aha. Labadan qowlee odhanaya ama saddexda odhanaya kan weeye iyo kan weeye kala duwaya, keebaa saxan? Maxaa sa caddaynaya kaasi inuu saxan yahay? Taas aniga iima kala cadda, munaasabada horena waa ka sheegay. Laakiin labada qowlba way jiraan, waa xalaal iyo maaha, masale iska fiqiyo khilaaf aqbali karto. Sababta khilaafkuna waa tafsiirka xadiidkaas, ma kana mise ma aha. Culimo badan baa qaba kan inuu yahay, nabiguna waa xalaal uu yiri. Culimo badanna waxay qabaan may, kan maaha, kan nabiga xalaal weeye uu yiri. Wabillahi tawfiiq.